Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraduna ku saabsan waar waxaa laga yidhi Arsenal iyo nijabkeeda, Liverpool iyo in ayaantani kufu ay hayso, iyo Chelsea oo guud ahaan maanta badisay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale war shooga ku aadan City in la wareegayso Pogba iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like iska dirkan saxad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaamta baqaarka baan eegi doonaa. Bal cayaaruna waxaa ugu weynaa runtii maanta waa maalin yaab leh, ilaa habeen waa la isku dhadhogoole macnaha. Hadda kolley Real Madrid ma sugayna, laakiin laba gool baa lagu leeyahay qaybtii horeba. Yaa ciddii caawa Falcao baa hays. Falcao mugta waa dhib badan tahay. Xagaaga lasoo dhaafay Madrid labadii kulan bareeji bay gelisay. Kolley war waa dhaliyey yaa Valverde, war maxaa buuqaas i geliyey runtii? Yaa waya qorqoro ma geli kari, waa ise Real hal goolay keentay miya? Ya waryay, ninku waaba karooseynayay, maxay tahay shuudka u dhaliyay runtii? Marka Real 2 gool iyo gool bay noqotay runtii. Oo aniga dadka qaar, kooxuhu qaar haddaan isku taabto waa ka iga daba keenayaan, waa ka bal hadda afaaraha maxaa geliyay, bal waa kusii duubay. Marka Madrid oo kale 2-1 bay hadda ka dhigeen. Ya waya Valverde ya hadda le waxaan qoray mataqaanaa ciddii labaa lagu hayaa. Ya marka waxa weeyaan wuxuu kusoo kor arki doonaa kolley. Marka maalin yaab la socota runtii, marba dee hadda saacadan keeneen bo nimanku kolley Vini ma kusoo bilaaban ciyaarto, Mbappe waa maqan yahay, waa arki doonaa kolley. Ya kolley waxa weeyaan marka maalin yaab la socota runtii oo dadkii dhan ay wareersan yihiin. Marka Liverpool oo kale horyaalka maanta waa lagu dhagay oo waxa weeyaan, laakiin nimanku balaaye ahaa bilowgii ciyaartii 10 nin macnaha noqdeen, goolan lagu bilaabay, ya ay haddana ciyaarta maanta ka war ay laba laba macnaha ka dhigeen. Xataa waxaad isleeysaa anigoo og nimanka red ay qaateen, kooxuhu qaar hadday red kaar qaataan, waan isleeyahay runtii nimanka u dhamaatay, waa ka sabraa. Waxay kooxuhu qaar hadday roose qaataan waaba ka sabr, waxaan irahdaa war waxay keenayaan malaha baan irahdaa runtii. Laakiin nimankaas waa nimanka keliya aan isleeyahay runtii iyagoo xataa gool lagu leeyahay, yacni roose qaba, inay wax keeni karaan. Daacadii kuwaana roose qaata ismaleysa. Arsenal fiirsanaysa iyagoo 11 si u ciyaarayaan liisnimada ku jirta, ya iyo nimanka 10-ka nin ku ciyaaraya si u jawaabayaan baa ka yaabinaysa. Liverpool waa tii lagu bilaabay mucaaradda, waa soo gabarartay. Arteta hataa isagoo dhinaca macnaha warkaas waa maqlaya, walow ciyaartiisa isagaba tiisii qabsan waayey. Man City iyo Chelsea iyo Jibsi usoo qaateen ciyaarta, adigu waa la ishayay runtii. Marka laakiin Liverpool waxa weeyaan 2-2 bay gashay. Marka Chelsea waxa weeyaan farxadeeda ugu yaraan, maxaa yeelay Arsenal waa kuftay, nimanka la yihahdo Liverpoolna waa kufeen. Marka waxa weeyaan waqti u fiican weeyaan reer Chelsea. Ya Liverpool waxa weeyaan ciyaarta markii goolka uu ku bilaabay ciyaartooyga la yihahdo Pereira, waliba Pereira nasiib ayuu ku lahaa, intuusan goolka ayagu ka dhalin ayuu red card ku qaadan gaaray Gravenberch. Magdin wuxuu leeyahay Roose 100% buu ahaa. Markuu Roosaha ka badbaadina, kadibna goolka buu ka dhaliyey, kadibna rigooro bahash goolkan iyagoo loo wado Robinson baa Roose ku qaatay. Kadibna waxa weeyaan Liverpool balahelayaal weeyaane, 47 daqiiqo Gakpo baa bareejeeyey, waa loogu daray Liverpool 36 daqiiqo, 86 daqiiqo Jota bedel kusoo galaa dhali runtii. Ya mar kasta waxaad dareemaysay armay nimankan ku daraan ilaa daqiiqadii ugu dambeysay, macnaha waa weerarayeen nimanka. Marka waxa weeyaan nimanka Liverpool la yidhaahdo niman meel u socda weeyaan runtii. Marka laakiin darow bay galeen runtii, macnuhu way kufeen, looma cimamadi karo nimanku maradaa ka dhacday. Laakiin waxaad arkaysaa daacadii 10 nin oo saas macangag u ah oo balaaye ah oo weliba adigoo yani banooni wax ka yaqaana aad dareemaysa xataa still inay wax keeni karaan. Dadka qaar waa arka aniga dad dhintay bay u muuqdaan markii xataa 11 haddiiba 10 ku ciyaarayaan ka sabar waa maalintaas, macnaha inay gool lagu leeyahay keenaan oo ay badin karaan habarteeday ka tahay. Laakiin nimanka maanta waxay rabeen 10kii nin inay kusii badiyaan siday gafuurka u taagayeen. Ya marka laakiin alcamum Chelsea baa badisay oo maanta loo wada kufay. Marka blue wax weeyaan Brentford haddii ay maanta ka adkaato ya Chelsea, waxa weeyaan afar dhibcoodna Arsenal bay ka hormarayaan, laba dhibcoodna Liverpool bay u jirsanayaan, walow Liverpool kul u baaqi yahay. Marka waxa weeyaan nimanka la yihahdo Chelsea seasonkan haddaysan yacni isdabaalin oo meel xumarad ugu dhicin waa socdaan. Chelsea ayaantan waxay keentay kulan kasta waa kabinoyin. Tababaro wuxuu yidhi waa ku fikiri doonaa Real, laakiin wuxuu yidhi mid kasta midka noogu xiga inaan ka badin, yacni jaranjaradu sida u kala horeysa unbaa loo kala koraa. Maaha inaan ka fikirno leeyahay 3 bilood kadib maxaa dhacaya, laakiin waa inaan ka fikirnaa kulanba kan noogu xiga inaan ku tashinaan badino, kadib kan ku xiga aan badino, tartiib le anaga macnaha u soconayna, macnaha tartiib le u taataagsanayna ay ka wadaa, macnaha talaada iid baa kooyaasi, macnaha waxay kala jeedaan annaga tartiibkeena isaga soconaynaa, macnaha koob ma u soconi af Soomaaligeena tartiibka, kadibna talaada maalinta koob ku qaadi doonaba iyadaa imaan doontuu leeyahay tababaru. Marka waxa weeyaan ninkan la yidhaahdo Slot inaba caadi maha, 28 kulan oo seasonkanu weli macnaha waxa weeyaan nimankan tiimkiisa waxa weeyaan inaba caadi maha ay seasonkan ciyaareen. Ma arkaysaa inta ciyaarood?
Hal ciyaar bis baa laga badiyay, waxayna iminku yihiin 19 ciyaarood unbeaten nimanka la yihahdo Liverpool. Marka baxar waa nimankan, walow ay kufeen oon loo madi karin, laakiin 10 nin saas dadka u jiriq gelinayo. War halka maalin xataa oy Rosa qabaan xataa haddaan la gaadi karin, ka war maxay tahay? Wax balaayo weeyaan. Halka maalin Rosa qabaan haddii la gaadi karin, ka war? Dadka qaar waa la gaadaa, maalintaas oo kale waa ku jiraan la yidhahdo offside, gabra loo soo dhiganaya, still iyaga yaa macangag ah asaas uu sii qabqamayay, gool raadinaya guul. Marka nimankan shaqo fiican bay Chelsea u qabteen. Arsenal daraad ay kufiyeen, iminkuna waxay kufiyeen Liverpool bay kufiyeen Arsenal. Marka waa kaayo. Marka waxa weeyaan Liverpool waxba dhib kuma hayso, Chelsea baa kusoo socota mooyaan Arsenal ka daba kuftay. Laakiin Mohamed Salah isna maanta wuxuu gaaray goolkiisii 100aad ee caawineed ayuu gaaray kooxda Liverpool. 13 ka mid xagaan buu caawiyey, guud ahaan 16 gool buu xagaan u haystaa, 13 caawin, 23 ciyaarood tartamada dhan ciyaaray. Marka ninkan nin caadi maaha. Weliba ninka la yihahdo Diogo Jota ayaa kaa yaabinaya. Waa taan saacad gudaheeda lahaa aan ku qaylada lahaa, war kii balaahelaha soo laabtay. Macnaha waxaan ogahay ninkaas balaahel inuu yahay, meel xun kaaga soo baxayo. War maalin dadka saas loo haayo uu kaa fujinaa. Toddobaadkan aan qayla waxaan arkiyaa soo laabtayey baan lahaa, ya aan idin lahaa kaas baxar waa waana ka maanta. War 6 daqiiqo bedel markuu ka soo taru ka dhalin, macnaha cisbitaaley kan hadduu isbitaal isaga jiro Liverpool waxa weeyaan waa ka baxsanaysin reer mucaarad. Kan hadduu soo laabtay waa iska isbitaaley berigu laabanaya ogahay, laakiin ninkan maalmuu joogo bitigii weeyaan runtii. Ya marka waxa weeyaan caadi maaha ninka hayo. Weliba An Robinson Anthony, cunugan dambeedka bidix, koox weyn buu anfacay. U fiirsa, koox weyn buu ninkan u dambeyn doonaa. Waree waa labeeyaan, ka war. Waree aniga ciyaartii dhammaan Madrid labadii keeneen Jude Bellingham wayaay haya nimanku Barca cabada gambar meesha kuma haysi. Maxay tahay Barcelona waa 2-2 ah waya ay ayo Bellingham waana waalaya yaantani motorka u kacay. Calay xaal aniga ciyaara waa kasoo tagay, kol wuxuu kusoo kordha waan arki doonaa runtii. Wareha Madrid baxarkeeda bal fiiri bale iya war nimankii aan ka qoray laba laga dhaliyey. Intaan barnaamijkan duubayo 6 daqiiq uu socdo bay labadii gool ku keeneen, ka war. Ya waariyaha nimanku shaqay diyaar u yihiin, ka war. Barcelona waxay leeyihin nimankan inaan kufno dambe ma jirtay leeyihin runtii habeenka. Waree meesha ciyaar baa ka dhacaysa 2-2 wayay war meesha. Marka ninka Anton Robinson leeyahay runtii nin koox weyn buu u dambeyn doona. Cunuga caawintiisu inaba caadi maaha. Tani xaga lasoo dhaafay 11 gool buu caawiy, waa difaac ugu caawinta badan. Midda kale sanadkan seasonkan waxaa ka caawin badan kaliya Premier League ninka la yihahdo Saka iyo Salah baa ka caawin badan runtii. Marka ninkan nin caadi maahan waa ka. Marka midda dhanka marka Liverpool way kufeen, dhankan Arsenalna Arteta aad buu niyad jabsan. Wuxuu leeyahay ciyaarta dib uu hadlay, wuxuu yidhi ayagu nil bay galeen Everton al laafin. Liverpool maalintii la kufinaya xataa igama badin karaan nimankan. Waa kuu sheegay shaqa ma rabaan dadkan, weeryahanay cuuriyaan ka yihiin, naftaa ka dhacaysa. War dadkanu waxa weeyaan Arsenal leeyahay yaa sanadkii hore labadii sano hore ay fiicnaayeen, saacadan oo kale dhibca ay haysteen, hadda ma haystaan. Marka waxa weeyaan aad baan u niyad jabsana uu leeyahay Arteta. Wuxuu ahaa war ciyaar aan u qalnay inaan badino, runtii aad baan ugu xunnahay wuli runtii. Haddana asaga maanta isku yara wareeray, waatuu xataa Odegaard bedelay. Waxaa kugu dhacay baa la bedelay Odegaard ba xataa wajikatoorkii. Dadka qaar waa banooni, dadka ciyaar waa macnaha jabhad iyo xirfadiyaawi weeyaan runtii, ya xoogsato iyo xirfadiyaawi weeyaan. Asaga xirfadiyaawi waa xoogsataa lasoo gelgelina oo ma qof le raacaya ma qof le dilayo. Asaga xirfadiyaawi weeyaan runtii. Ninka kan waa ninaan caadi ahayn. Hadda ninkii xirfadiyaawiga banooniga dhisayuu bixiyay runtii maanta. Marka wuxuu leeyahay dhaawac ninkaas sababtan u bedelay arrimo tactic bay ahayd, maanu yiri dhaawac. Marka waxa weeyaan macnaha way caynaysaan bur hadda Odegaard maxaa u bedeshay ay leedihiin. Haddii Nwaneriga aan soo geliyey uu dhalin lahaa gool, waxay dhihi leedahay oh alla bedel fiican buu samey dhihi leedahay runtii. Hadduusan laakiin uunan wax samayn, macnaha kabtanka maxaa loo bedelay ay leedihiin buu. Macnaha waa football, arrin tactic bay ahayd buu, ninkaas maanu dhaawacmin. Marka Arsenal waxa weeyaan kooxda booska 15aad ku jirta horyaalka ayaa macnaha bareejo gelisay. Waxaa la horyaalkan xaggaas u yaala gaariga Arsenal jidka ay khajajac iyo qababac iyo kaga halaabayayo ku marayaan. Fiiri, waxaad arkaysaa maalin ayaan Arsenal badin karin, yaab la ahayd inaynan badin runtii. 77 position ay haysteen, niman laa 300 position kubadda haystay baa bareejo la galay. Waxay isku dayeen 13 shoot, laakiin hal target bis ay sameeyeen. Macnaha iyaga xataa wax saas targetyo badan maanu sameyn, hal unbay sameeyeen. Marka Arsenal waxaa leeyahay inay suuqa gashaan. Todobaadkan wuxuu lahaa may aniga wax ma baahni, raggayga igu filan uu lahaa. Macnaha walaalkiisa Pep Guardiola macnaha waa faanay, macnaha waxna ma hayan, tabarna ma hayan, saasay ku faanayaan diyaaladooda. Ya dadka la tartamayaan dad oo 10 nin ku ciyaara, dadka indhaha galgalaya. Macnaha walaalkiis Guardiola macalinkiisii bo waa iska booteynaya, maan tabara haysto dadkooda. Arsenal kuwaasa wariyaan u ciyaara, Jesus iyo u ciyaaro iyo Havertz iyo u ciyaaro, wax noocaas iyo u ciyaaro, ka war, iyo Sterling iyo au leeyahay. Macnaha aniga January wax ma ka rabay uu ku leeyahay, macnaha ciyaartooyga ugu filan. Pep Guardiola saas uu xalkiisa yahay, wuxuu ku leeyahay aniga ciyaartooyga haddii isoo wada laabanaya January aniga wax ma ka rabay ku leeyahay, macnaha tabaraan hayso yaaba ka maqan, macnaha kuwaas u ciyaaray. Ya haddii ku soo laabto xataa usoo laabtaan uusan Rodri soo laaban sida ma soo laabanaye, xataa wax iskama celi karaan. Yaan lagu sheegay Man City seasonkan waxaa ka dhaawac badan kooxaha qaara ka dhaawacan. Arsenal ayaa ka badan maalin saacadiis la soo saaray. Xataa ciyaaryahanada kooxaha qaar inta saacadood ay ka inta maalmood ay ka maqan yihiin xataa kooxaha kale ka badan Man City. Macnaha waxay ku cabanayaan dhaawacana galay qabac ay ku cabanayaan, macnaha waa laga dhaawac badan yahay seasonkan Premier League, dhinac kastaa looga badan yahay runtii. Ragga hadda ay leeyihiin qaarkood igoo ciyaarayana waa tolla tumo macnaha Man City.
Macnaha kuwa hadda u joogo, macnaha Man City wax xataa ma ku keeni karaan, macnaha waqtiga ayagu haystaa oo dhibaya macnaha. Marka waxa weeyaan saasa xaalkooda waxay kuleeyihin annaga January suuq ma galayno, saasaana ka xaal labadooda. Yaa saakin waa kulahaa eragaas markii barnaamijka Arsenal galabta ciyaareysay aan lahaa, saasna waa kulahaa, haddana ku leeyahay labadooda zero hadday suuqaas gelin wax meelay u tartamayaan ma laha. Isaaq oo kale suuqa joogo reer Arsenal oo kale markaan xagge 20 gool buu 2024 dhaliyay runtii. Wuxuu kamid yahay ciyaaryahanada sanad goolasha ugu badan u dhaliyay Newcastle buu kamid yahay runtii. Marka Everton waxa weeyaan dadka saanay u dhibtaa 109 draw oo 0-0 ay kooxuhu Premier League gelisay, taasoo ka badan cid kasta. Marka taa waa taa. War waxaa laga yaabaa nimankii Forest ah qudhoodu ina waxay garaaceen ninka la yiraahdo Aston Villa ay garaaceen. Forest imika habeenku xataa booska City ka saarteen, shanaad afraad bay joogaan. Waxaa kaa yaabinaya ninka la yiraahdo Emiliano Martinez ayaa Sacuudi wuxuu sameeyey badbaadintii ugu weyneed ever Premier League loo arkay ayuu sameeyey. Kubad xariiqinta dhaafi rabta ayuu ninkan u celiyey. Ya marka waxay leeyihin falaqay, waxay leeyihin tanuu malaha badbaadintii ugu weyneed ever la arkayo Premier League ay leeyihin runtii. Laakiin wuxuu noqday from hero to zero, sababtoo ah ninkii goolkaas yaab kala badbaadiyey alaab taasaa ka dhalatay runtii, gacantiisa ka baxsatay. Marka waxa weeyaan waa ka marka kolley waxa weeyaan Madrid qaybta koowaad waxay ku dhamaatay 2-2 bay ku dhamaatay. Ninkii laba gool keenay intaan barnaamijka akhrinayo waxaan lahaa dadka asxaabta usii sheeg, macnaha waa kasoo tagtay ciyaartan Madrid goola lagu leeyahay kusoo galay barnaamijka marka oo hadda qaybta koowaad ay dhamaanaysana oon kana ka bixi rabna 2-2 weeyaan runtii. Kolley waxay kusoo arki doonaa kolley reer Barcelona gambarka dad caawa ku guuleysan kartiin aragno. Calaa xaal waa kaa, laakiin laba saacadaan keenay kan kuwa meel u socday u muuqdaan caawada oo badan u muuqdaan waa ka mujo. Maanta ambitigeedina waa la afjaray oo waxa weeyaan waa laga badiyey. Taas waxay ka dhigan tahay fursad inay haysto kooxda Leverkusen. Ya marka xilli Napoli ku dheeday 3-1 ay ku badiyeen, Lukaku goolkiisa 10aad ayuu CR si sakan kooxda Antonio Conte Napoli. Juventus Zirkzee waxay yidhahdeen annaga ma rabno, Milik baan sugaynaa. Macnaha waa mugtahay, wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan ka tirsan koox, marka ma ka hadlayna arrinkiisa, walow la sheegaya Moto inuu rabo ciyaartooygiisa Zirkzee. Giuntoli directorka Juventus ayaa sidaa dhahaya. War Shoglan wuxuu sheegayaa Pogba saacad ugu dambeeyay wuxuu muujinayay inuu garoomada kusoo laabanayo dhawaan. Marso ayaa la filaya inuu garoomada ninka kusoo laaban doono. War ayaa imika show kusoo baxay sheegaya Man City oo beri hore ninkan dooni jirtay ya Pogba in iminku doonaysaa inay isku soo dhuujiso intaanu dhamaan season kan, inkastoo laakiin Marso u imaanayo. Marso hadduu imaado horyaalka waxaa ka dhiman April iyo May, laba ka dhiman April iyo May la ka dhiman macnaha. Marka waxay warku sheegayaan Man City ayaa si shoog ku doonaysaa runtii inay ku qaadato ninka la yihahdo Pogba, laakiin oo ganaaxiisa u dhamaanayo Marso. Marka waa nimanka Man City waa yaabayin oo hal ciyaar bay badiyeen 10kii ciyaar lasoo dhaafay. The Independent wargeys weyn ayaa warkan soo warinaya ee shoogale saacad ugu dambeeyo. Taasna waa taa laacibka Nigerianka ah ee la yihahdo Kong, kabtanka ah, wuxuu leeyahay waxaan idiin sheegaya uu leeyahay Osimhen inuu taageera Chelsea yahay, taas waa idin xaqiijinaya wuri. Marka Chelsea ninkan weli aad bay u rabaan, inkastoo hadda amaah lagu siiyey Galatasaray, xagga dambe waxay rabaan ninkan inay soos u qaataan bay doonayaan. Wiilkan weligiisba darag bay ku waalnaa iyo blue. Marka ninkan oo isku kabtankiisa waddankan wuxuu leeyahay runtii ninkaas Chelsea uu qabo leeyahay runtii. Marka Chelsea badar noolayaal waa dadkan oo kale oo baahida iska haysa ma ahan, saas u farniyay lacagta. Laba tiimaa la qabaa, ganaaxan la sheegaya iyo afaaraha mu kusoo socdaa is leedahay runtii. Yaa laba tiimna u ciyaaraan welina wax kale waa la rabaa, 10 gool haya camalna waa qabaan. Yaahu xilli Jesus Navas ugu dambeeyey ciyaartii ugu dambeysay uu ku ciyaaray garoonka Seville runtii wax weeyaan aad buu u ilmeeyey ninkan, ciyaaruhu gabi ahaan buu ka ritaar garoobayaa. Waar asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.